الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان عشر كي تضبية اللي حدانادو وحونا كميدي هاي عشر ردي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كأه 25 آيادود بوكا كوبان يهي آيات 117 بوكا باللابان آية كان ميدا من سورة الأعراف. آيات 141 واكو أبيهي من السورة نفسها إسلا سورة الأعراف كميدا عشرك كي كوريي أيوتوس ugu xiran yahay. Waxaa inoo dambaysay iyadoo wixii saxaro ahaa ee mamlakal fircooniya ku noolaa lasoo ururiyey, iyagiyo Nabi Muusena laysu heegay, maalintuna ay iidahay, waqtigana uu barqin ahaa. Kolkay goobta yimaadeenna ay itifaaqiye la galeen Fircoon, inna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Uu u jawaabay qaala nacam, abaalgud baad leedihiin, waxaana abaalgudka idiin dheer wa inakum la min almuqarabiin, idinkaa agtayda joogaya la taliyayaal baad noqonaysaan. Markaa Nebiyullaahi Muuse ayay ku soo jeesteen odaga markay heshiiska la galeen, qaaluu yaa Muusa imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna naxnu almulqiin. Muuse ma adaa horta mucjizadaada muujinaya, badda ma adaa galaya, mase annagaa horta ku horeynayna? Halkaa taqdiir bay bixiyeen iyo tixgelin. Nebiyullaahi Muuse iyagiibuu ku yidhi alquu, waxaad waddaan idinka dhiga. Haddii uu Nebiyullaahi Muuse rasuul xaqa ahaa, asuu ogaa waxay nimanka wataan sixir inuu yahay, sixirna inuu baatil yahay. Waxaa ma'khad ah Nabi Muuse lagu qabsan karaya sixir sameeya muxuu u yidhi? Lilxikmati taariikh saddex sababood oo waaweyn buu u yidhi horta idinka ku horeeya, isagoo Nabiyullaahi Muuse og isna inuu nabi xaqa yahay, wixiisana mucjizo yihiin, kuwaana gaalo ay yihiin, baatil la daafacayaan, sixir oon bannaanayn oo gaalnimaana ay wataan. Wuxuu u yidhi horta idinka muujiya liasbaabin talaata. Ka wuxuu u yidhi hadday iyaba tixgeliyeen oo yidhaahdeen yaa Muusa imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin, ma adaa ku horeynaya hawsha mase annagaa ku horeynayna? Mujaamala ahaan meesha waa ku jirtaa, qofkii ku tixgeliyaa waa la tixgeliya. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Kolka inuu isana qiimeeyo oo iyaga yidhaahdo idinka yeela waa mid. Taa midda ka daran waxa uu Nabi Muuse wuxuu hubaa inuu guulaysanayo, shakina ugama jiro, iyadaana lala soo diray. Markii Eebba subxaanahu caza wajal uu Nabi Muuse dirayey ee la yidhi Fircoon aad, Nabi Muusena Fircoon waa sii yaqiinay, agtiisuu ku soo garay, markuu ku soo koray wuu yaqaanay jabaruudka iyo kibirka Fircoon ku jira. Rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruta calayna aw an yadqaa, ninku reerahanaguu gumaysta ii hoggaansami maayo, kolka inuu kibir iga sii qaado anna igu tacadiyaan ka yaabanahay. Waxaa Eebba ku yidhi inanii macakumaa asmacu waara. Cabsidii uu Muuse muujiyey waa laga canaantay, qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa ara. Fircoon wuxuu ku hadlaaya anaa maqlaaya, wuxuu sameeyana waa u jeedaa, orod meesha ka tag. Waxaa lagu soo dardaarmiyey antumaa waman itabacakuma alghaalibuun, labadiinan Muuse iyo Haaruuna ee walaalahee labada rasuul labada nabi ah iyo inta idin raacda ayaa goob iyo gacan iyo af iyo addimaba ku adkaanaysa. Kolkaa guul buu hubay, markaad guul hubtidna wixii la sameeyaa walbahaarkuguma hayo. Idan saa daraaddeedna wuu u hormariyey. Waxaa labadaba aanan ka dhicin xigma ahaan. Haddii Nebiyullaahi Muuse uu ku horreeyo goobta oo nimankii oon quwadoodii iyo waxoodii muujininba la baabi'iyo, lama caafimaadeen, sibay wax naga noqdeen, muddo labaad ha la qabto waxbaan guguntaynaa bay noqon lahay. Laakiin haddii suuqii loo daayey, la daawaday, waxba ayaan la harin, waxoodii muujiyeen, marka horena xamaasay ku dagaalgaleen iyagoo duqa dhiirinaya bicizati Fircawna innaa la naxnu alghaalibuun, walla maanta annaga adkaanayna, ay xamaaso ku dagaalgaleen, waxoodiina la baabi'iyey, in la isdhiibo ma ahana sheeko waa dhamaatay.
Kolkaa nabiyullaahi Muuse wuxuu rabay goobta inay faasil noqoto, xaq iyo baatil kala hagaagaan. Marka waxaad arki doontaa wax ictiraafa oo sujuuda iyagiibaa ugu horeeya. Markaasuu yidhi alqu, falamaa alqaw saxaruu acyuna annaas. Waxaad aragtaa dadaalkooda inuusan ka badnayn, ma ayan bedelin ulihii iyo xarka ay la yimaadeen goobta. In ushiina ul tahay xariguna xar yahay kama ayan bedelin. Ziibaq bay mariyeen, meeshuna waa bannaan, qoraxdana waa kuulay, dadkiibaa indhaha ka khaldamay. Yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tasca. Kolkaa malahan dadkuu ku abuurmay ee xaqaa'iqdii ma ayan bedelin. Amaa usha nabi Muuse xaqiiqatan bay isu bedeshay, tasarufaadna waa samaysay, waad arki doontaa. Iyagu ulahoodii nuuxnuuxsigii la maleeyey ma ahaane wax ma samayn, laakiin ushii nabi Muuse halaq intay noqotay cad ayay ulahoodii liqliqday. Markaasay garteen nimanka inayan waxaan sicir ahayn ay tahay mucjiza min Allah. Halkaasaynu maraynay. Qaala tacaala wa awxayna, waxaanu u sheegnay ilaa Muusa, awal baa lala socday oo la yidhi laa takhaafa inanii macakumaa asmacu waara. Kolka markay quwadoodii muujiyeen waxba ayan nimankii u dhinayn ayaa eebba yidhi wa awxayna, waxaan u sheegnay waxyiga waa aliclaamu alkhafiy. Kolkii rabbi Muuse u sheegayey inta goobta la joogtaa ma oga, taleefon hoosaad wey Muusuu ku socdaa. Wa awxaynaa waxaan u sheegnay ilaa Muusa, nabi Muuse waxaan u sheegnaa eebba yidhi an alqi amar eebow Muuse dhulka dhig casaaka ushaada. Intaa un baa la faray, shuqul kale kuma lahayn. Weliba ushu markay isgedisay ay halaq noqotay, Muuse waa cararay markii hore, dibaddaa lagu soo tababaray oo awal baa usha dhig la yidhi fa idaa hiya xayatun tasca. Markay ushii halaq noqotay falamaa ra'aaha kaannahaa jaanun wallaa mudbiran walam yucaqib. Muuse intuu cararay nafla wey ushii la yaabuu iska firdhay, waa lacnantay. Aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin, khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha luula. Goobtaan ma aha goobtii ka horreysay wey. Idan dhulka inuu dhigay maahan hawsha alla qabtay. Usha dhulka dhig keliyataa la yidhi, fa idaa hadduu dhulka dhigay hiya ushii talqafu waxay liqliqday, talaqafu qiro kalow waxay degdeg u dhudhunjisay maa yaafikuuna xarkihii iyo ulihii ay gadgadiyeen ay mariyeen ziibaqa riinjiga mariyeen ayay dhunjisay. War waa dhammaaday kolka. Fa waqaca alxaqu, xaqii waa sugnaaday, habata wadahara wacala, waa uu kor noqday oo waa mucjizada Muuse. Wa batala maa kaanuu yacmaluun, wixii lagu baaba'ay ee lasoo ururiyey 70kii xarig, 70kii ulood, 74kii iyo wixii waxaa ku gabanayey oo Fircoon iyo dadkiisii ahaa. Batala waxaa baaba'ay maa wixii ay kaanuu saxarada noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Fagulibuu, Fircoon iyo raggiisii waa laga raayey. Hunaalika goobtaas lagu dagaalamay ayaa looga raayey. Wanqalabuu, Fircoon iyo raggiisii ka gadoomay goobtii saakhiriina iyagoo duf ku baxay. Marka meel lagu dagaalamay oo lagu baabi'iyey dhibaato weyn iyo haziima ka raacday. Kolka waxaa taa uga daran wa ulqiya asaxaratu, falanfallowyaalkii iimaan baa ku degay. Ulqiya majhuul baa loo bineeyey, min allaahi baa laga riday, iimaan baa ku dhacay, baatilkii bay garteen. Kolkaa wejigay dhulka la tiigsadeen. Ulqiya saxara, falanfallowyaalkii waa la riday dhulka saajidiin, iyagoo eebba u sujuudaya ayay wejiga dhulka dhigeen. Afka maxay ka yidhaahdeen? Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Waxaan Muuse uu la yimid sixir ma aha, shaqo bani aadamna ma aha, waa arrin weyn oo mucjizo ah. Kolka aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin magacanay eebba ku magacaabeen waa magacii markuu Muuse yimid uu yidhi yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Kolka rabbialcaalamiin in la yidhaah Fircoon baa lagu baabi'inayey. Fircoon rabbi ma aha, waxaa rabbulcaalamiina. Caalamna waa maasi wallah, ilaah ma ahaane uun idaylkii ayaa caalam la yidhaah. Kolkaa uunka siduu u dhan yahay axadka abuuray ee hanta ee maamulaya ayaa rabbi ah. Kolkaa rabbilcaalamiin baa isoo diray. Markaa rabbulcaalamiin goobtuu dagaalka bilaabanayo waxaa u jooga Muuse iyo Haaruun keliye, waxa goobta jooga oo dhan gaalo wey. Rabbulcaalamiin kuma xirna.
Kolkaasaa rabbi waxaa markaa hore loo aaneeyey Muuse iyo Haaruun. Rabbulcaalamiin baan rumaynay ahaa rabbi Muusaa wa Haaruun. Rabbigay Haaruun iyo Muuse ka socdaan, inta kale Fircoon baa u rabbi ah ee goobta joogtoo dhan. Kolkaa rabbigaasaan rumaynay afkana ereygaanay ka yidhaahdeen. Mar dhow waxaad arki doontaa iyagoo goggooda iimaan buuxiyey oo aan Muuse iyo Haaruun iyo caalam midna sheegaynin oo dhihi doona qaaluu innaa ilaa rabbinaa. Awalna rabbulcaalamiin buu ahaa, waa warkii Muuse laga maqlay. Rabbi Muuse wa Haaruun buu ahaa. Markaan dambe Muuse iska dhaafe, Haaruunna iska dhaafe, caalamna iska dhaafe, iyagii baa isu idaafeeyey innaa ilaa rabbinaa munqalibuun. Kolkuu haddeen isweydin laynaya, haddaadna laysa dhib ma qabno, rabbiganagiina abuurtaanu u tegaynaa. Kolka iimaanku iimaanka runtaa waa ka dunidoo dhan baad iloobaysaa markuu iimaan runa kugu jiro, laakiin intaad khayrallaahi tixgelinaysaad ka baqaysaad wax moodayso iimaankaagaa naaqis. Waxaa Fircoon lagu yidhi shankiisa care lagu shubay, faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii haadihi alxayaata addunya inaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khataayaana wamaa akrahtanaa calayhi min asixri wallahu khayru waabqa. Wax aad tahay lama arkaa lagu yidhi, wax kasta samee. Kolkaa laba jabid baa Fircoon ku dhacday, loolankii iyo xujadii waa ku jabay. Ragguu madaxa ku watay ee laga soo aruuriyey boqortooyada ee isku gabanayey, raggiina xaggay mareen. 600,000 oo qof ayaa Muuse goobtii ka raacday. Qudra ilaahiy, subaxdii haddii la imaanayey gaalay nimanku ahaayeen, galabtiina muslimiin wey, galabtiina muslimiin wey. Kolkaasaana loo dagaalamay. Waa waxaynaa waxaan u sheegnay ilaa Muusa nabi Muuse an alqi Muuse dhulka dhig casaaka ushaada, fa idaa hadduu dhigay hiya ushi talaqafu waxay degdeg u dhunjisay maa sixirkii ay ya'fikuuna gediyeen. Fawaqaca alxaqu xaqii sugnaa, wabadala baaba maa sixirkii ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Fagulibuu Fircoon iyo raggiisii laga adkaa. Hunaalika goobtii lagu dagaalamay baa looga adkaaday. Wanqalabuu guryahoodii bay ku noqdeen oo goobtii lagu dagaalamay ayay ka gadoomeen saakhiriina iyagoo duf ku baxoo dullaysan. Wa ulqiya saxara kuwaan dulliga kuma jiraan. Falanfalowyaashii waa la riday saajidiin iyagoo rabbiga weyn u sujuudaya. Qaaluu afka waxay ka yidhaahdeen aamanaa rumaynay birabbi alcaalamiin, uunka rabbigii lahaayee abuuray ayaanu rumaynay. Ahaana rabbi Muusa, Muuse rabbigiis iyo wa Haaruun uu rabbiga ahaa baan rumaynay. Kolkay af iyo addimo isku dareen, addimadiina ka sujuudeen, afkiina cibaarada qiimiga badan ku dhawaaqeen. Fircoon dhegaysa nacnacdiisa dabaal inuu yahay halkaanaad ka fahmi doontaa. Wuxuu yidhi ma Muusaad rumaysan anoo idin idmin? Iimaan miyaa dad looga amar qaataa? Iimaan markii Ilaah weyne waaxidka uu ku ogolaado ma cid baad idan uga baahan tahay? Waa wax ka weyn maamulka basharka, qalbigana ku degaaya, ilaahna uu maamulayo. Anoo idin fasixin buu yidhi. Fasax waxaa loo kala amar qaataa hawlahan caadigaa, amaa iimaan ma makhluuq baa ku shuqulle, doqonnimaa ka badatay. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi a aamantum ma waxaad rumayseen bihi Muuse qabla an aadana fasaxayga hortii lakum idinka anoon idiin idmin miyaad Muuse rumayseen? Ina haada rumayntaad Muuse rumayseen iyo sidaad kolkii horeba u howlgasheen. Waxaynu nidhi dadka nabi Muuse loo heegay Banu Israa'iil bay dhalasho ahaan ahaayeen, qibdigu wax ma aqoonin. Idan Fircoon siyaasi wey, waa nin xukun haya. Warkii wuu bedelay, wuxuu yidhi idinkiiyo Muuse talaad isla gasheen, waxaadna ku soo heshiiseen inaad idinkana sixir yar muujisaan, isna uu mid weyn muujiyo, dhan isla martaan, kolkaa xukunka iga qaadaan, dunidana qabsataan. Haddii kale xamaasada ku dagaal gasheen away eed lahaydeen bicizati Fircawna innaa la naxnu alghaalibuun, oo sidii wax wax ku oola aasaakay dhigteen yaad haddana sidaa yeesheen. Markii dambe wuxuu yidhi innahu lakabiirukum, awalba isagaa idin soo baray, kolka xoogaa ibtidaaya yuu idin baray, isna subaryooru cayaaray. Innahu lakabiirukum aladii callamakum sixra. Kolka dhankaasuu u booday. Ina haadaa waxa aad samayseen lamakru sirqool wey, makartumuuhu aad ku sirqoosheen fi lmadiina, beledkan Masar iyo dadka ku nool aad sirqool u samayseen. Qasadkiina waxaa wey litukhrijuu inaad ka bixisaan idinki iyo Muuse.
Minhaa magaalada ahlahaa reeraha ku dhashay oo qibdi aniga reerkaygaa. Arrintaa markaa idinku go'aansateen fa sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan waxaan idinku sameeyo. Wixii uu la maaganaa ugu cagajuglaynayay maba uusan qarin. Waa kan la uqaticanna waxaan jarjarayaa aydiyakum gacmayaalkiina iyo wa arjulakum lugayaalkiina min khilaafin isdabamar, gacanta midige iyo lugta bidixaan goynaya, kolkaa labaan isku dhan ahayn baan qofkiiba u reebaya. Uma ka gadaal markaan gacmaha guro ayaan la usallibanakum idin daldalaya ajmaciina saad u dhantihiin Muuse iyo Haaruun iyo toddobaatankiina alwaax baa la idinku kawinaya. Kolka aad u nafbaxdeen xanuun iyo oon iyo baahi. Sidaa markuu ugu jawaabay jawaabta loo celiya sida loo xaqiri arag. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa annaga saad sheegaysa markaad yeeshid wax nagama hadlay, waa dhiman lahay, waxaad tilmaamaysaana waa dhimo dhimasho wey, axad noolaanayaana male. Wasadaqa allahu fii qawlihi kullu nafsin zaa'iqatu lmowt kullu shayin haalikun kullu man calayhaa faanin, cid haraysaa male. Kolkaa geeri laxaw ma laha, qofkii maanta dhinta ka kelina baruu dhimanaya. Innaka mayitun wa inahum mayituun wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mutta fahum lkhaaliduun. Kolkaa geeri cagajuglayn male ee waxaa yaab iyo naxdin leh masiirka muxuu noqon doonaa haddaad dhimata maxaa kaa dambeeya? Iimaan iyo camal saalixa ma diyaarisay aad janno ku dhacide, mase dunida kufri iyo macaasi baad ku baabi'isay aad naar ku dhacdid? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga ilaa rabbina laga saar Muuse iyo Haaruun meesha, annaga rabbigiina abuurtay baan munqalimuuna u gadoomaynaa. Waxay tilmaameen kolka dilka la dilay iyo maxkamadan ay saaran yihiin ma gafay galeen baa jira. Ilaah wax ma ka hadlayeen, addoomihii wax ma ka hadlayeen? Maya. Waxaad noo dilaysaa soo inaan eebba rumaynay maaha, soo inaan Muuse rumaynay maaha, soo inaan xaqii aqoonsanay maaha. Mar haddaad intaan nagu qoonsateedan dembi kale noo hayn abaal baan ku qabnaa. Geeri sharaf wey, geeri sharaf wey. Waxay yidhahdeen wamaa tanqimu ma kahanaysid minaa xagganaga ilaa an aamana inaan rumaynay maahaane wax kale biaayaati rabbina ushi iyo gacantii eebba soo dejiyey. Muuse mashuqul buu ku lahaa, uluu watuu dhigay, Allah sida u gadiyey, Muusena ku taageeray. Idan waa mucjiza min allahi caza wajal, makhluuqa shaqa kuma le. Biaayaati rabbina rabbigana aayaadkii inaan rumaynay ayuunbaad nagu qoonsantay, dembi kale ma noo haysa. Waxaanu dilay ma jira, waxaan dhacnay ma jira, gafaan gallay ma jira. Lamaa goortii baan rumaynay jaa'atna aayadda eebba aynoo timid baan rumaynay, gaf kale ma lihin. Kolka maxaad aayadda eebba u rumayseen haddaanu u dhimanno cilma qabno? Dabadeed allay la hadleen iyagoo gaalnimadii diiday, islaamnimo inay ku dhintaan doonaya ayay yidhahdeen yaa rabbi Fircoon waa maqlaysaa wuxuu noogu goodinayo inuu lugihiiyo gacmaha naga guro, uu derbi nagu musmaaruu doonaya. Ilaahu aanan dib u noqon, nagu sug iimaanka. Baryada qiimigeeda arag, nolol dan uma leh, geerina la xukuma hayso, laakiin iimaan dunida inay kaga baxaan ayay doonayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigiina abuurtow laga bixi Muuse iyo meesha. Innaa ilaa rabbinaa biaayaati rabbinaa rabbanaa afriq calaynaa. Markaan allay toos ugu xidhan yihiin, iimaankoodii baa weynaaday, allay toos ugu xidhan yihiin. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow afriq sub calaynaa korkanaga sabran dulqaad. Malcuunkan hadduuna jarjaraayo alla waxaasi dulqaad noo yeel anu ku xamilo. Watawafanaa allow nafta naga qaba muslimiin, annagoo adiga eebbaa ku hoggaansan nafta ay naga tagta wey. Shiikhan wuxuu yidhi hawshii waa la fuliyey, Fircoon sidii buu yeelay, iyagana say alla ka baryeen baa loo yeelay. Kolkay geedkii lagu xidhay ee minshaartii iyo gacmo guridii lagu bilaabay ka hor baa nafti laga qaaday. Kolkaa mayd buu gacmo gacmaynay, waxaanuu musmaarka la dhacayo ama uu gacmaha ka gurayo waa mayti. Maydna ma xanuunsado, maa lijurxin bimayitin iilaa, mayd ma xanuunsado. Sidii lagu maamulay imra'atu Fircawn iyadoo gacmahiya lugaha ka xiran ilaa markay bariday oy tiri wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqawmi dhaalimiin, iyada naftaa laga qabtay sidii Xabiibu Najaar oo kale isna jannada la geliyey oo jannada ka soo hadlay. Kolkaas sidii bay nimankan ku dhacday, halkaasay arrintii ku gabagabowday. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi a aamantuma waxaad rumayseen Bihi Muuse qabla an aadan intaan anfasixin horteed lakum idinka ina haadaa waxaad samayseen lamakrun hagar wey makartumuuhu aad ku hagarsateen fi lmadiina magaaladii inta ku nool litukhrijuu inaad ka bixisaan minhaa magaalada ahlahaa dadka degan aad ka saartaanoo idinka xukuntaan baad doonaysaan. Fasawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan maa yanaalukum mini xaggayga waxa idinka gaara la uqaticanna waxa aan guri doonaa aydiyakum gacmayaalkiiniyo wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar uma ka gadaalna la usallibanakum waxaan idinku kawin doonaa idinku musmaari doonaa derbi iyo qoryo ajmaciina dhammaantii. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina annaga ilaa rabbina rabbigana ayaan munqalibuun u gadoomaynaa kolkaanu dhimano ilaah agtiina abaalgud iyo dembi dhaaf iyo jannaan ka sugaynaa ceeb la-aan baanan dhimanay gaf nalooma dilin aanu gallay ee waxaad nagu maagtay seebaad eebba u rumayseen aayaadkiisa ugu hoggaansanteen Muuse u raacdeen. Geeridu markay noocaa tahay sharaf wey. Wamaa tanqiimu qoonsan maysid minaa xagganaga ilaa an aamanaa inaanun rumaynay maahaane wax kale biaayaati rabbina annaga rabbigana aayadyaalkiisii nabiyullaahi Muuse lagu ayiday ayuun baan rumaynay. Lamaa goortii ay jaa'atnaa aayaddu noo timid ilaah bay markaa tugeen munaajaad wey. Qofka marxaladaa markuu joogo geerida waa mustajaab. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganaw afriq shub calaynaa korkanaga sabran dulqaad watawafanaa nafta naga qaad muslimiin annagoo adiga eebba'a kuu hoggaansan Fircoonna beeninoo ku gacan sayrnay. Arrintaa halkaa hadday ku dhamaatay kolkaa waxaa abuurmay buuq iyo balbalo ileen Muuse meeshii waxaa ka raacay suxaradii oo dhan ilaa 600 oo qof. Fircoon inuu gabsan yahayna halkii baa lagu ogaaday. Kolkaa qoladii wa mala'ihii aynu lahayn Fircoon la talin jirtay khatar wey dadka kula jira kula talinaya khayr haddayan lahayn. Xadiidka nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam haddii qofka xukunka hayaa rabbi wax ku falaayo dadka la jiruu wanaajiyaa wax quman hadduu sheegana waa ku taageeraan hadduu qalloocan yahayna waa ka qabtaan. Laakiin nimay inkaari ku dhacday hadduu yahay xaakimka beli iyo ardaal baa qoorta loo geliyaa isagay lugooyaan ummadday ku diraan wanaagga waa ka qariyaan xumahana basal iyo toon bay ugu daraan laysla baaba. Kolkaa qolada Fircoon la talinaysa nahlaanteeda arag iyagii baa hadlay waxay ku dirayaan reerihii iyo dadkii. Kolkaa ninka mas-uulkaa laguma dira dadka muslimkana loogama ceeb sheego. Wa qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen min qawmi Fircawn Fircoon reerihiisa kamida atadaru ma ka tegaysaa Fircawnow Muusa ninkan Muuse iyo wa qawmahu banuu Israa'iil liyufsiduu inay kharibaan fil ardi dhulka. Kolka fasaadkay tilmaamayaane Muuse u wado waa maxay? Inqisaamkan la qaybsamay iyo diinta iyo waxaan cusubay fasaad u yaqaaniin. Fircoon kolkuu tilmaamayey wuxuu yidhi Muuse igu daayo aan dile waxaan ka baqayaa inuu dhulka fasaadiyo. Fasaadkuu sheegayaa Fircoon waxa wey isagoo laga lexdow. Markaa nin talinaya qof inuu dhinac maraa ma ogola walow ila alxaq. Kolka Muuse iyo dadkoodii 600 bay marayaan dhulkay kharibayaan. Adiga Fircoona khadamadii ku adeegaysay ummadii kaa dambaysay tashwiish baa lagu furay hadda wax qaxwo ku kariyaa ma helaysid wey. Liyufsiduu fil ardi dhulka inay kharibaan. Wayadaraka adigii Fircoon ahaa Muuse kaa teg wa aalihataka alaabuu u sameeyey yaryar oo si ilaahyaalkii hoosena waa kuwa aqaladiibuu u dhigdhigay ka u sarreeya odagaana waa aniga ana rabbukum aclaa buu ku yidhi. Kolka ilaahyaalkii guryaha la dhigayna garabkay ku direen Muuse iyo dadkiisa adigii weynaana ciriiriganaad ku jirtaa. Kolkiisaa loo qandhuuftee la caraabiyey ee lagu dirdirayey Muuse iyo dadkiisa. Fircoon wuxuu ku hadlay arag. Qaala wuxuu yidhi Fircoon sanuqatilu abnaahum carruurtaan ka dhamaynaa wiilash baan warjeefaynaa oo wiilkii ciddaa ka dhashaba waa gowracaynaa wanastaxyii nisaahum haweenka way iska daynaynaa haynoo adeegeen. Wa ina annaga si kasta hadday ii khilaafaan anaa ka gacan sarreeya oo xaakimhe ha isku dhibina. Wa inaa inaga reer Qibti ah oo aniga Fircoona iyo idinka ila arriminaya ayaa fawqahum Muuse iyo raggiisa ka sarrayna qaahiruun waa dirqinaynaa. Go-aankaa marka uu soo gaaray Banu Israa'iil Nabi Muuse la hadlaya qoladan loo goodinayo laleeyahay wiilashaa laga gowracaya.
Qoladii Nabi Muuse ra'yigu u jeediyey quruxda arag. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi liqawmi, ciduu ka dhashay Banu Israa'iil, wuxuu yidhi istaciinuu billah, istaciinuu billah. Kolka ida stacanta fastacin billah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Awood iyo itaal iyo quwo iyo qahar iyo qalabo xaggee jira? Eebba agtii keliyeed. Wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Kolkaa toobiyuhu u tilmaamay arag, wuxuu yidhi Fircoon warkiisa ka baxa, wuxuu yahay lama arko, Ilaaha weyne waaxida idin abuurteed rumayseen cuskada ka kaalma jariya. Istaciinuu, waxaad kaalmaysataan billah, macbuudka xaqaa. Amaa wixii laga yaabo inay idin soo gaaraan xalli kale male aan sabar ahayn. Wasbiruu, wax alla wixii idinka soo gaaraa Fircoon iyo raggiisana dulqaatoo sabra. Ogaadana runtu waxa wey ina alarda lilah, Fircoon baan wax lahayn, addoon alloo dhan halla male, dhulka allaale, addoommahana allaale. Ina alarda dhul idaylkii lilaahi eebbaweyne ayuu u sugnaado, cid lama laha. Yuurisuhaa, wuxuuna dhaxal siiyaa ma yashaau qofkuu doono min cibaadihi kamida. Oo waxaa laga yaabaa waaba iman doonta Fircoon iyo dadkiisa inta alla baabi'iyo idinka xukunkii la idiin dhiibo baa suuragala. Kolkaa Fircoonna wax male waxna maaha, idinku allana ka kaalma jariya, dulqaatana, xaqiiqadaana ogaada ana alarda lilah yuurisuhaa man yashaa min cibaadihi, addoomihiisa kamida. Waxaa kaloo muxaqaqa ciribsan inta alla ka baqda keliya taale, hadday adduunta hadday aakhiro tahay. Waalcaaqibatu cirib la mahdiyana lilmuttaqiin, dadka alla ka baqaale ee taqwo ku dadaala. Ninkaana dan uga baxa. Hadalkaa qiimiga badan Nabi Muuse wey dadkiisii buuna ku waaniyey, iyagiina waa calaacaleeno dhibaato badan oo ku dhacday ayay sheegeen muddo aanan yarayn oo tiro ka badan. Dhibka ninkan wuxuu nagu hayay adiga Muuse oon dalka iman oon dhalanin ayuu ninkaana dhibi jiray, haddaad timidna waa sidii. Kolkaa dhibkii Muuse waa naga batay wey. Qaaluu waxay yidhahdeen Banu Israa'iil uudinaa waa nala dhibay, gumaysi iyo isticmaal iyo rafaad iyo silic iyo saxariirin min qabli an taatiyana, intaadan noo iman ayaanu dhibanayn. Wa min bacdi maa ji'tana, haddaad timidna dhibkii waa nagu sii batay. Kolkaa dhibkii heeraanu xamilo wasbiruu bay calliqayaan, heeraan xamilo waa ka batay. Jawaab gaaban buu siiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi casaa rabbukum, rabbigiin la arke, an yuhlika inuu dabargooyo caduwakum, Fircoon iyo raggiisa inuu dabargooyo, oo wayastakhlifakum, idinka uu idin dib mariyo xukunkan laydin dhiibo fil ardi dhulka. Markaa nafteeda arrin baa idinla jirta, fayandura kayfa tacmaluun. Ilaah waydiin dhabagelayaa marka xukunka laydin dhiibo saaad u dhaqantaan baana la fiirinaya. Haddaad waddada xaqa amartaan waa dhaqmaysaan, haddaad sidii Fircoon samaysaanna waa laydin baabi'inayaw. Kolka arrintu waa dhowdahay, waa la kala baxaya, dulqaad. Sidaa qiimiga badan Nabiyullaahi Muusa u hadlay iyadayna arrintu noqon doonto. Wa qaala almala, odayaal waxay yidhahdeen min qawmi Fircawna kamida, atadaru ma waxa aad ka tegaysaa Fircawna Muusa iyo wa qawmahu Banu Israa'iil liyufsiduu inay qasaan oy labaan fil ardi dhulka Masar, oo wayadaraka Muuse adigii uu kaa tegay wa aalihataka ilaahyaalkaad samaysee magacowdayna wuu ka tegay. Qaala Fircoon baa yidhi sanuqatilu abnaa'ahum, wiilasha u dhashaanu warjeefaynaa. Sanaqtulu ma uusan dhihin nuqatil, tikraarka ficilka la shiday wuxuu ku tusinayaa waxaan uu yahay wax yawmiya u dhacaya. Juuqdhowr baa ku dhacay Banu Israa'iil, ilmihii u dhashaba waa la biraynay. Qisadana horeynu u yar tilmaanay, waxaa sabab ku ahaa inuu isaga Fircoona riyooday, yidhi waxaan arkay magaalada Masar oo dab ka kacay, dabka wuxuu gubayaa aqalada Qibdi, Banu Israa'iilna lukuma lahayn, waana la wada degan yahay oo labadaa meesha isla degan oo la xukuma. Abwaanadii wax fasiri jiray baa loo yeeray, riyadan cabira. Waxay yidhaahdeen Banu Israa'iil nin ka dhashay ayaa milkigaaga baabi'inay. Kolkaasuu yidhi ma dhashay mase waa weli? Weli ma dhalanin baa layihi. Kolka haddaan kii dhashaba gawraco xagee ka soo baxayow? Gawraca wiilasha la gawracayo sidaasuu ku yimid. Dacfiga basharka iyo tabarxumadiisana waxaad ku ogaan kolkuu wiilasha reeraha ka gawracayo wiilkii afgambina isaga haya, oo waa Muuse hakan ileen isagaa soo koriyey, isagaa gacanta ku hayay. Kolkaa wiilkii gawracayeyna gacantuu ku haya, kuwo kalena waa dilaya. Waa dacfiga bani aadamka wey. Inuusan halla ahayn. Sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashoodaanu warjaafaynaa, waagii baryaba gawracaynaa.
ونستحيي نساءهم هوينكودا ويسكا دافينا وإنا أنغا فوقهم أنغا كسرين قاهر إيجيبان قصبينا. قال موسى وحو يري لقومه بنو إسرائيل مركوسان ننكي وهدي استعينوا بالله إلى كالمجرية أول إذا كان إساقا إسكاله هدي أبكو كالميو إذ كوما دوان كرتو واصبروا دبكن يوحان لشيء أيانا دلقاتا وحان أوغاتا إن الأرض دولك لله أبوينا له يورثها وأبدا عرسي لك عنت أقليا مناحتك يشاء أبدونه من عباده كمدا والعاقبة عربسا الله مهديانا للمتقين انت الله كعبسة أي عربسا له. قالوا وحيرادين أودنا وانا لدبي من قبل أن تأتينا انت ذنبا نوئما ومن بعد ما جئتنا هداتي متككذا. قال موسى وحيري عسى ربكم ربيين مدن أن يهلك عدوكم ولكن إنه هلاكم. وغيرك وادغنا لكن مالك معجزتي موقتي دقالك أذقنا دعي قوبتينا موسى كوكو ليسي كلك فرعون يدكيسا بعد النماذ أي وقتها كدب سميا لوغو القادن ماي لكن مركي هوري وحا لوغو القادن أي رسولنا وما إيمان دين اللوما شيغين إذن كلكي قوبتي لغو كلا تغي فرعون يدكيسا حجدي لو أديي مركا إيانا عدادين بالله أي عدادين لغو بالله. قال تعالى إبا وحير ولقد وحدبا أخذنا إنا نقبني آل فرعون كل كي معجزة أركان النبي موسى حقي عدادي أنا دي مركا دمن نقطي أي إيانا لعدادي عند اللغو قبطي. ولقد وحدبا أخذنا إنا نقبني آل فرعون فرعون يدكيسا بالسنين أبار بانو قبني إيا ونقص إمد من الثمرة بيري بآيين مصر بالدقن ياي نيل با ورابية قلك بيريه بالعريامية أو باباي ولجددوا معي لعلهم فرعون يدكيسا مدنان تودا يذكرون إني وانسمان ويقفك كالنقضان وينبيك الرميان أيا للربي. إذا سيودغ من فإذا قورتاي جاءتهم تمادو الحسنة حتى برواقة تمادو قالوا وحي أرنجرين فرعون يرقيسا لنا أنك على هذه برواقة وبرواقة أنك مدن وإسكاله كلك على الله ما مهدين أري. وإن تصيبهم حتى يكون على فرعون يرقيسا سيئة حمار أبار إيا عذر إيا بلا حتى يكون عدنا يطيروا وحي بليسان بموسى رسولك لنا خيرك ليمد إيا ومن معه مؤمنين تلجرت أيا بلدي باسك ليمدون. كل كاسا ربي يري على هويا إنما طائرهم باسكودو عند الله بكيمد ووحل قدري مسألة الغضاء والقدر إيانا قلب صدي بالكفر والمعاصي. كل كان موسى الرقيسة أبارتي يا آفذ دعوي فوق الكمال إيانا قلب صدي الله إنا كتمد ولكن أكثرهم بدنكود لا يعلمون ما أوغا إياقو عناد كل واقع آخر درجة أرق. وقالوا وحي فرعون يرقي سيرادين مهما وحكسته وتأتينا أدنورتي ما موسى به وحاص ومن آية المعجزة لتسحرنا إن أدنغو فشد بها آية أدنغو فشد فما نحن ماهن لك أذيك موسى بمؤمن هو كون رمينينو. كل كي سيدا إعلانيين بوبكا لغو مروجيي شنبلا ياسنك اللي يسوقليي مركي خوري داد جلبها وجوغا لغو صلدي كل كاسي فريسان وايين هويان وايين حرقلي وايين ميل قحوة لغو كرسان لوايين داد با جلبها جوغا إياغو أردايا موسى لو يمد موسى مصيبة داد إله نغا فايدو ود إله نو تكتوس نغا فايدو واكو رمينا بنو إسرائيلنا واكو قدرينا. موسى إله بو أبريي كل كي بلدي اللي قاضي هالكي بيكودين قوس موسى يري بلنكي أوفية الرماية بنو إسرائيل ديبا مركي ديدينا أي حبان لغو صلدي انتو بارهن كدقي أي إياغا هدانا مالي كمران أي وايين. كل كمركي يكون حبا اسكو مركو قدقتو إيش يدقتي أفكا كاقنينتو كل كاسا وحا لدوغي أردايي إن مدأ حتى قبوبي وايين هدانا موسى يكون نقدين بلفور بي سميين. كل كاسا إنجير هي كتان لغو داري كل كاكي مالي استاغبا هوستا لغا قنينايا رابا لغو صلدي ديك با لغا ديغي دافتودي اودن مسقط لغو صلدي أرك. قال تعالى ربي وحير فأرسلنا وحانو درني عليهم كركودا الطوفان ذات جلبها جوغا والجرادة أي حبر يا بربعونا والقملة إنجر بودو Iyo kutaan iyo belo gogosha la gasha wadafaadica rah boodboodayo meel walba ku dhacaya wadama dhiig shumaya ama sankii afkuu ka imaanayay korkoodaa laga shubay ama cuntadoodii baa dhiig loo bedelay. Aayaatin mucjizayaal mufasalaatin la kala bixbixiyey oo mid la arkaba midda ka dambaysa cabaar bay ka dambaysay. Fastakbaruu isweynaysiiye wa kaanuu noqde qawman dad mujrimiina dembiye waaweyno waxaasoo dhan ku dabci waaye. Walaqad waxaa dhaba akhadnaa inaanu qabanay aala fircawn waa markay mucjizaadkiiyo nabiga intay ogaadeen anaad u diideen aala fircawn fircoon iyo dadkiisa bisiniin abaaraanu ku qabanay iyo wa naqsin dhimid min athamaraati mirihii u bixi jiraa laga dhimay lacallahum mudnaantooda inay yadakaruuna waansamaan. Fa idaa jaa'athum markay u timaado alxasanatu wanaag qaaluu waxay leeyihiin lanaa haadihi wanaagga annaga iskale wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun xumaana yatayaruu waxay balaystaan bimuusa iyo waman akhyaarta macahu la jirtee rumaysay ayay belada xaggooda mariyaan. Alaa hooyay inamaa taa'iruhum baaskiiyo belada cinda allaahi buu ka yimid walaakina aktarahum iyaga badankooda laa yaclamuuna ma oga. Waqaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa wax kastood ta'tinaa noola timaadid Muuse bihi waxaad la imaanaysid min aayatin mucjizaha litasxaranaa inaad nafashid bihaa mucjizada famaa naxnu maahin laka adiga Muusaa bimu'miniin kuwa kuu rumaynaya weligaa taa ha isku dayin wey. Kolkaasaa rabbina kusii adkeeyey oo yidhi fa arsalna waxaanu dirnay calayhim korkooda atuufaana daad waljaraada ayax waalqumala injir wadafaadica rah wadama dhiig aayaatin mucjizayaal mufasalaatin lakala baxbaxshay oo midba kolbay imanaysay kolkii qadar ay caafimaadaan ay adkaystaan yaa tii kale la keenayay. Fastakbaruu inay xaqii rumeeyaan ay raacaan iska weynaysiiye oo wakaanuu waxay noqdeen qawman dad mujrimiina dembiye waaweyn. Kolkaa markay beleda u imanaysay mar kastaba waa tuugtami jireen haddana markii loo oofiyana qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walamaa goorti waqaca uu dhacay calayhim fircoon iyo dadkiisa dushooda arrijsu cadaab qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa edeb darrada arag sidii qof caadi ay ugu dhawaaqeen yaa nebiyallaahi male yaa rasuulallaahi male yaa kaliimallaahi male yaa Muuse edeb darro wey. Udcu lanaa waxaad noo tuugtaa rabbaka adiga rabbigaa noo tuug bimaa wixii noogu tuug cahidda uu ballamay eebbe cindaka agtaada. Kolkay baryadaa u keeneen dhaarna waa galeen waxay yidhaahdeen lain kashafta haddaad Muuse faydid cannaa xagganaga arrijsa cadaabkana haysta labaanu isku daraynaa marka koowaad lanu'minanna waanu rumaynaynaa laka inaad rasuul tahay ta labaad walanursilanna waxaanu diraynaa macaka adiga la jiridaada bani Israa'iil reerkaad naga dalbatay oo tiri an arsil macanaa bani Israa'iil waa kugu daraynaa. Falamaa goortii anu kashafnaa eebba waya faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii daadkii laga fayday ayixii laga fayday kolba midkii yimaad ilaa ajalin madal baa loo qabtay hum iyaga ay baaliquuhu gaarayaan maalma hadday nabadgelye ku dhaqmaan idaa goorta hum iyaga yankusuun ballankay Muuse ka qaadeen lanu'minanna walanursilanna ayay jebinayaan. Gabagabadii bay marka noqotay saacaddii u dambaysaa la soo gaaray fantaqamnaa aargudanay minhum fircoon iyo dadkiisa fa agraqnaahum daad baanu ku gafarnay waa maashaynay filyami bad gudaheed. Sababkuna muxuu ahaa biannahum iyaga kadabuu beeniyey biaayaatina annaga eebbaa aayaadkanagii tirada badnaa mucjizaadkii bay beeniyeen oy wakaanuu noqdeen canhaa aayaadka ghaafiliina kuwa ilooba ayay noqdeen. Halkaasaa qoladii hore looga faraxashay oo ay ku dhammaatay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Waliid ibnu Muscab ibni Rayaan fircoon lacanahullah dagaalkoodii halkaasuu ku dhammaaday. Markaa nolol cusub baa bilaabatay oo waxaa dhulkii barwaaqada mamlakada fircoon dadkii baa laga dhex bixiyey oo la baabi'iyey wa ilaa beledka bar iyo beerba sidii buu u ititisan yahay waa dhaqan yahay. Waxaa markaa la dhaxal siiyey warkii nabi Muuse soo baxay qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Dabadeed wa awrathnaa nolol cusub baa bilaabatay fircoon iyo qibdi laga faraxalay nabiyullaahi Muuse iyo banu Israa'iil Ayaynu halkaa ka bilownay. Wa awrasna waxaan dhaxal siinay alqawma dad aladiina dadka kaanuu ahaan jiray yustadcafuuna kuwa la gumaysto oo waa banu Israa'iil. Waxaan dhaxal u siinay mashaariqa alardi wa maghaaribaha. Shaam bay degi jireen, kolkaa Shaam iyo Masar baa la isku furay. Masar oo galbeeda iyo Shaam oo bari ah ayaa la isugu furay. Allatii ardadii aan baaraknaa fiiha gudaheeda barakaynay. Wa tamad waxaa dhammaystirantay kalimatu rabbika, rabbiga ereygii ayaa dhammaystirmay, kelimadan xusnaa wanaagga badnay calaa bani Israa'iil. Nebi Yacquub awlaadiisa dushoodii bay ku dhammaystirantay. Kelimadu maxay ahayd? Wanuriidu fii suurati alqasas wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwaarihiin. Iraado Allah timid in dadkii la ba'san jiray ay waddankii qabsadaan. Kelimadii xaggeeba waa ka dhammaystirantay oo tanfiidkeedii waa kan bimaa sabaruu. Iyaguna run bay sheegeen, waana la dhibi jiray. Nebi Muusena waa kii ku yidhi wasbiruu, ogaada ina alarda lilah, bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateen. Rabbi wuxuu yidhi wadamarnaa waxaan halaagnoon dabar goynay maa wixii uu kaana ahaa yasnacu fircawnu, Fircoon wuxuu samayn jiray ee edab darro ahaa, halkaasaa lagu duuboo lagu xiray, iyo wa qawmuhu kuwii la arriminayey, iyo wamaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yacrishuuna kuwa dhisa oo cinab iyo beer ayaa la abuuri jiray, xariishyaa loo samayn jiray. Kolkaa maamul iyo xukun Fircoon lahaa halkaasuu ku baaba'ay. Taariikhda cusubna waa bilaabatay. Walamaa goortii waqaca uu dhacay calayhim Fircoon iyo dadkiisa dushooda arrijsu cadaab, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muuse udcu tug lanaa annaga rabbaka noo tug bimaa wixii noo tug cahida eebba yaboohay cindaka agtaada, ilaa haddaad barida waa kaa yeelaya. Awalna nabiyullaahi Muuse ayaa habaartamay, yaa rab ina cabdaka Fircawn hanaa fi lardi ama calaa, ninka kan waa isweynaysiya fi lardi wa bagaa wacata wa ana qawmahu qad naqaduu alcahda fakhudhum bicuquubatin tajcaluhaa calayhim niqma waliqawmi cida waliman bacdahum aaya. Saasuu ku habaar. Kolkaa markuu habaaray bimaa cahida waa og yihiin inuu rasuul mustajaaba yahay oo wuxuu eebba weydiiyaba laga maqlaayo. Bimaa cahida wuxuu eebba ballamay cindaka agtaada waxaa ballanqaada lain kashafta haddaad Muuse faydid annaa xagganaga arrisha cadaabkaana haysta lanu'minanna laka, wax alla waxaad tidhaa waa ku rumaynaynaa, muran waa joojinaynaa iyo canaad, walanursilanna waxaanu diraynaa macaka adiga la jiridaada bani Israa'iil nebi Yacquub awlaadiisa. Falamaa goortii aanu kashafnaa faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii ilaa ajalin madal inta laga gaara hum iyaga ay baaliquuhu madasha gaarayaan, ilaa goortay madashii gaaraan hum iyaga yankusuun ballankay qaadeen bay jebiyeeno mana ayn rumayn. Banu Israa'iilna looma dhiibin. Fantaqamna dabadeed aargudanay minhum iyagii baanu ka aargudanay. Fa aqraqnaahum waa maashaynay filyami bad gudaheed waxaan u maashaynay biannahum bisababi annahum iyaga ayaa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanagii bay beeniyeen. Wa kaanuu waxay noqdeen canhaa aayaadka kaafiliina kuwa moog. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alqawma dad aladiina dadka kaanuu ahaan jiray yustadcafuun kuwa la saxariirsado mashaariqa alardi dhulka berigiisa iyo wa maqaaribaha ardada galbeedkeedii Masar iyo Shaam baa la isugu daray. Allatii ardada aan baaraknaa khayrkeed badinay fiiha gudaheeda barakaynay bikatrati almiyah waalashjaar waalamtaar waalnubuwaat. Watamad waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbiga ereygii kelimadii alxusnaa wanaagga badnay waxay ku dhammaystirantay oo loo oofiyey calaa bani Israa'iil nebi Yacquub awlaadiisa dushooda bimaakii sababtii ay sabaruu dulqaateen. Wadamarnaa halaagnay maakii kaana uu ahaa yasnacu Fircawn, Fircoon iyo wuxuu sameeyey waa la halaagay, iyo wa qawmuhu qoladiisii Qibti, iyo wamaakii ay kaanuu noqdeen yacrisuuna kuwa cariishiyeeyow. Wajaawasna habka loo halaagay quruxdiisa arag. Baddii ay qolada inta loo kala dhambalay gudbeen baa kuwan lagu halaagay. Kolkaa markii badda ay ka gudbeen ayay waxay mareen dad loo caabudayo, dhagax intii lo wax u eg laga qoray Caabudayay u yimaadeen, balsay u hadleen xumaanteeda arag. Muraaqabaana la jirtay. Waa ka Nabi Ciise yidhi, Nabi Muuse calayhi salaam waa ka yidhi wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Nimankiisay u hadleen arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wajaawazna, waxaanu gudbinay bibani Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa, albaxra baddii baanu gudbinay, baxrul axmar wey. Kolka baddii iyaga la gudbiye loo kala dhambalay. Fa atow waxay u yimaadeen Muusa la socda, kuwiina haddaa la halaagay, Masar in lagu noqdaa la doonaya. Fa atow waxay yimaadeen calaa qawmin dad dushood yackufuuna ku negi qoomka calaa asnaamin sanamyaal lahum u sugnaaday. Haddii la arkay qoladatan oo dhagaxyo qorqoray loo ekaysiiyey caabudayo ag fadhiya, nimankii saas loo badbaadiyey, Muusena uu ku dhex jiro, hadal xumadooda arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo same, kamaa lahum aaliha. Nimankan meesha degan ba ilaahyaal bay leeyihiin, ilaah noo same. Waxaa wax Nabi Muuse lagula hadla miyaa? Wixii haddeer laga soo baxay sow ma aha? Soo Fircoon iyo ilaahyaalkiisii lagama iman. Nabi Muuse canaantuu ku dhuftay quruxdeeda arag. Qaala wuxuu yidhi innakum qawmun tajhaluun, iska yeelyeelaysaan buu yidhi. Waad ogtihiin wax cibaado mudan oo alla noqon kara oon alla ahayn inuusan jirin, alla noo samee. Kolka waxaan waa jahli. Halkan waxaad ka garatay dhibaatooyinka dhacay jahli baa ka dambeeya. Qofka hadduu wax garanayo way iska hagaagaya. Qaala Nabi Muuse yidhi innakum idinka qawmun dad baatiin tajhaluun, iska yeelyeelayo, iska jaahil yeelaysaan. Wa ilaa waad ogtihiin in wax ilaah laga dhigan karo la caabudi karo alla ahayn inuusan jirin, waxana ayan waxba ahayn. Amaa qoladan meesha fafadhida wuxuu yidhi ina haaulaa, kuwaan looda dhagaxa caabudaya, mutabarun waxaa halaagsamaya maa waxa ay hum iyaga fiihi gudihiisa ku sugan yihiin. Lo caabudkan waa dhammaanaya sidii Fircoon ba uu dhammaaday. Wa baatilun waxa baaba'aya maa waxa ay kaanuu ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Kolka kuwaana kuwa lagu dayda ma aha, waa dad laalaada gebi ka lusha ama berri ama saadan baa la halaagaya. Kolkaa kuwaana wax la daliishada ma aha. Qaala weli Nabi Muuse canaantii qiimiga badnayd wata wuxuu yidhi ahayrallah, war ma waxaan eebba ahayn baan abqiikum idiin dalbaa ilaahan? Waxaad i weydiiseen muxuu noqonaya? Ilaah kayrkii miyaa ilaah idinka dhiga? Wa huwa isagoo eebbe fadalakum idinka saramariyey cala alcaalamiin, uunka aada la nooshiin idaylkii laydinka saramariyey ayaan idin dalbaa. Fatxu Maka markuu dhacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Hawaasin aaday, ayaa la maray geed weyn oy niman mushrikiina barakaysanayaan, seefa ay ku xirtaan kolkay duulayaan. Kolkaasay yidhaahdaan geedkii ayaa barakaynaya seefaha. Asxaabtii baa rasuulkii la hadashay, yaa rasuulallah ijcal lanaa daata anwaa kamaa lahum daata anwaa. Nimankan geedkaanay wax ku xiranayaan, annagana geed noo samee. Subxaana Allah, maa zidtum an qultum kamaa qaala banuu Israa'iil liMuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ma idinkoo intaa muslim ahaa dhowr iyo 20 sano wey, sanata 8 min alhijra yaa Maka la furay, 13na Makaa la joogay. Intaad 21 sano muslim ahaydeen baad tidhahdeen geed baan barakaysanaynaa. Aad buu nabiga u canaantay. Kolkaa basharka jahli baa yeela. Kolka meel alla meesha ama qubuur ama geed ama wixii la doona lagu wareegeysanayo jahli baa ka dambeeya. Waxbaan la garanayn. Jahligaa marka hore Allah laga jaahiliya. Alla qof yaqaana wax kalama soo qaadayo. Ilaah qof yaqaano run u yaqaana waxaan Allahin ma soo qaadayo. Marka labaadna waxaa jaahil laga yahay waxaan makhluuqee lagu wareegeysanayo waxba inuusan ahayn. Kolka canaanta Nabi Muuse arag wuxuu yidhi waidkuruu xusuusta id waqti anjaynaakum. Ilaahay haddeer idin badbaadiyaa dardaraysaan sow maaha, alaab baadna doonaysaan. Id anjaynaakum ma ilowdeen haddaanu idin samato bixinay min aali Fircawn, Fircoon iyo reerihiisii aanu idinka badbaadinay. Yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya su'aal cadaab, cadaab laysdhadhansiiya kan ugu xumaan badan oo yuqatiluun ay warjeefayaan abna'akum wiilashiina, wayastaxyuun ay dhaafayaan nisaa'akum haweenkiina. Wa fii daalikum beladaa laydin badbaadiyey ee laydinka badbaadiyey cadaabkii laydin hayey Oo kolkaa weliba markii la halaagayey waxaa farxad gaara lahayd in marka Fircoon la baabi'ina ay daawanayeen. Kolka cadowgaagaa tabar u weyday haddii hortaada lagu silciyo kolkaa laba farax wey. Cadowgaagii oo baaba'ayna waa farax, daawashadana waa farax. Waxaa Eebba ku yidhi wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Ma ay rumaysteen dhibaataduu mariyey iyo quwadii jabaruudku tusay. Haddii warbixin lagu siiyo Fircoon waa dhintay la yidhaah abadkood ma yeelay. Laakiin haddayba arkeen isagii oo daadka la raaciyey ay waraysanayaan wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun wayastaxyuu nisaakum wa fii daalikum. Arrintaa laydiin sameeyey idina laydin badbaadiyey cadowgiinina la baabi'iyey balaa-un barwaaqaa ku sugan min rabbikum rabbigiin xaggii laydinka barwaaqeeyey beladaasoo cadiimun weyn ee see u tidhaahdaan ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Wax idiin edba ma wax alla qabta ma wax lagu hadla. Wajaawaznaa waxaan gudbinay bibani Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisa albaxra badii Fircoon lagu baabi'iyey ayaan iyaga nabad ku gudbinay. Faatow waxay yimaadeen calaa qowmin reer korkood yackufuuna ku nagi calaa asnaamin calaa cibaadati asnaam sanamyaal caabudidood ku nagi lahum ay dadka qoomka sanamyaalka leeyihiin. Qaaluu yaa Muusa, Muuse Saamiri markii xaggii intii la tegay Nabiyullaahi Muuse u aaday Tuurisiina oo Injiil Tawreed lasoo siinayey dibiga markuu sameeyey fikradaanu haysto ijcal lanaa ilaahantii la yidhi in dibi iyo la raba neef loo waa ka neef loo u sameeyey. Fii suurati Taaha ku iman doontaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen Banu Israa'iil yaa Muusa, Muuse ijcal lanaa, hadalkooda waa foolxun yahay, ijcal lanaa noo yeel ilaahan waxaanu caabudno kamaa lahum sida reerahan looda caabudaya uu u sugnaaday aalihatun ay ilaahyaal u leeyihiin. Qaala Nabi Muuse yidhi innakum idinka qawmun dad baa tihiin tajhaluuna iska yeelyeelaya, wixiinu jahli waa ka batay iska yeelyeel baad ku daraysaan, waad og tihiin wax la caabudi karoon eebba ahayn inuusan jirin. Kolkaa warkiinu war fiican maaha. Ina haaulaa kuwaan looda caabudayana kuwa la deliishadoo lagu dayda maaha. Mutabarun waxaa baaba'ayo dabar go-aya maa waxa ay hum iyaga fiihi gudihiisa ku sugan yihiin min ashirki gaalnimada wa cibaadati alabqaar loo caabudidan oo waxaan meel gaaray oo baaba'aya oo baatilun waxaa buraya maa waxa ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Kolkaa dad laalaadoo wadkood galay berri baa la xaaqayo waxa lagu dayda maaha. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi akayr Allah waa canaananaya war ma waxaan alla ahayn baan abqiikum idiin jariyaa ilaahan macbuudnimo idinku jariyaa. Akayr Allah ilaa maahane wax kale miyaan abqiikum idiin dalbaa ilaahan macbuud ahaan wahuwa isagoo Eebe fadalakum idinka kormariyey cala alcaalamiin uunkaad la nooshihiin oo dhan ayaa Eebbe idinka fadilay. Waid waqtinaa xusuusta anjaynaakum aanu idin badbaadinay min aali Fircawn, Fircoon dadkiisa aanu idinka badbaadinay yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaab, cadaabkan u xumaan badan oo uu ka mid yahay yuqatiluun inay gowracayeen oy warjeefayeen abna'akum wiilashiina wayastaxyuun ay iska dhaafayeen ka sariiganayeen nisaa'akum haweenkiina oo falaa yadbaxuunahunna haweenka ma ayan gowrici jirin. Wa fii daalikum badbaadadaa laydinka badbaadiyey dhibaatadii Fircoon iyo boqornimada laydinku soo wareejiyey iyo cadowgiinii la baabi'iyey balaa-un barwaaqaa ku sugan min rabbikum rabbigiin xaggii laydinka barwaaqeeyey cadiimun weyn. Haddaad tidhaahid wa fii daalikum cadaabkii laydinku hayay balaa-un dhibaataa ku sugan iyo ikhtibaar min rabbikum rabbigiin xaggii laydinka ikhtibaaray cadiimun weyn. Labadaba suuragal wey. Wallahu aclam.